Wuxuu aaminayaa carruurta isaga la asaaga inuu ka hooseeyo isagu, oo uu yahay qof waxa weeye aan macno badan aan ku fadhiyin, oo ciyaalka la asaagiyo dhulka ka yeelo xagga dambe fasalka farsa. Marka xitaa su-aal macalinku weydiiyo ka jawaabi maayo, kolleyba kuwii xarfaanta habaa ka jawaabaya buu kuleeyahay.
Marka waxa weeye cabsi baa ku bilaabantay iyo hooseyn.
Iyo hooseyn.
Aad iyo aad.
Waana ta keentay qofka ilaa iyo isagoo weyn baad arkaysaa isagoo bilahana.
Aad iyo aad.
Qobo stageka afraad waa stageka 5 sano ilaa iyo 13 sano udhexeeya.
Waan gartay.
Waana stage mid ka mid stageyada ugu muhiimsan. Waa xilliga uu ilmuhu madrasada u galo, iskuulkana la geeyo. Dhinac waa pre school ageka, waa sanadkii ka horreeyey iskuulka. Oo 5 sano markuu gaadho ilmuhu iskuulka u diyaar garoobaa.
Waan gartay.
6 sano jir buu iskuulka ku bilaabaya malcaamadaba. Ilaa iyo 13 waa intuu ku dhex jiro dugsigii hoose dhexe. Ilmuhu xilligaas waa xilliguu u baahan yahay taageerada maskaxeeda ugu culus.
Waa gartay.
Tallaabo kasta oo ilmahaas uu qaado oo wanaagsan dhiirigelin buu xagga hore uga baahan yahay. Qur'aan malcaamaduu dhigtaa, faatixadii buu garan waayey, acuudu billaahi buu saxay maanta, bisinkiibuu ku dari waayey. Wuxuu u baahan yahay si uu hore ugu socday ilmahaasi, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim buu saxay, soo maaha? Ha lagu dhiirigeliyo. Maasha Allah, maanta mar haddaad acuudigii saxday, qadadaadu waa xaggayga, naanacaan kuu iibinaya. Abaalmarintiisa waa in la diyaariya. Sanad hadduu faatixada ku jiro, maalin walba inta uu hagaajiyanu ku abaalmarinayna, inagoo ku dhiirigelinayna inuu hore u socon karayo. Imika ilmi yaraa isagoo fasalkii uulada dhigtaba imtixaankii dhacaya, waraaqihii bay waalidku saa weegeen. Waalidka Soomaaliyeed baan kuu sheegaya, waraaquu saa weegay, waxaa arkaya maado uu dhacayba matalan. Walaag ciyaalka adiga kula midkahay way baaseen, sidanay noqdeen, meel bay gaadheen, adigu damiin baa tahay, dameer baa tahay, xayawaan baa tahay, lax baa tahay. Ilmihi yaraa waxaa marka lagu idhahdo muxuu yeelanayaa? Fikir ah inferiority, inuu dadka kale ka hooseeyo.
Aad iyo aad.
Wuxuu aaminayaa carruurta isaga la asaaga inuu ka hooseeyo isagu, oo uu yahay qof waxa weeye aan macno badan aan ku fadhiyin, oo ciyaalka la asaagiyo dhulka ka yeelo xagga dambe fasalka farsa. Marka xitaa su-aal macalinku weydiiyo ka jawaabi maayo, kolleyba kuwii xarfaanta habaa ka jawaabaya buu kuleeyahay.
Marka waxa weeye cabsi baa ku bilaabantay iyo hooseyn.
Iyo hooseyn.
Aad iyo aad.
Waana ta keentay qofka ilaa iyo isagoo weyn baad arkaysaa isagoo bilahana.
Aad iyo aad.
Inuu dadka iska daba socdo xaggaa dambe, ma anigu intaasa igu filan, waa rumaha intaasay kugu filaana, hore u soco, han baa loo baahan yahay inaad wax qabato, meel gaadhaa baa la doonaya, ma qabanayo.
Waxay ka bilaabantay markuu yaraabay ka bilaabantay.
Markaas waa xilligaas, waa xilliga ugu muhiimsan, waana xilligan waalidiinta kula talinayno inay caruurtooda inta yaree ay la yimaadaan lagu dhiirigeliyo.
Aad iyo aad.
Aayad buu saxay, dhiirigelin sii.
Ilaa macallimiinta dee barbaariyaasha.
Qodob labaatan ugu daro macallimiinta iyo waalidiintaba. Ilmahaaga injaaska waa maxay? Waa waxa la doonaya qofka inuu gaadho, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Injaaska ilmahaaga tiraha ku xidhin.
Waan gartay.
Tusaale, iminka sanadkan uu 50% buu keenay maadadii, ha odhan sanadka dambe waxaan kaa rabaa inaad 100% keento.
Waan gartay.
Haddii uu 100% gaari waayo, maxaa ku dhacaya? Hanjab baa ku dhacaya ilmi yara. Maxaa la doonayaa? Tahdo waxaa rabaa halkaa taaganta inaad ka wacnaato. 51 hadduu sanadka dambe keeno, injaaz, shaqo wanaagsan buu qabtay, abaalmarin buu leeyahay.
Already wuu dallacay.
Wuu dallacay.
Halkii hore dee wuu ka Waan gartay.
Halkii hore uu ka dalaco, ka 51 Markaa waana mid ka mid a waxyaabaha keenay in waxa weeye waalidkii iyo carruurta ay isku niyad xumaadaan. Markuu waalidku iska jeclaysto, wuxuu iska odhanaya waalidku waa inaad noqotaa sidii hebel oo kale. Dee ilmahaagu hebel uu ka duwan yahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, barbaariyihii ugu wanaagsanaa adduunka soo mara buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saxaabadiisa lama hayo, Sheekh Jimcaalo daadaa culimadii ku jiray, hal xadiid oo Nebigu sala Allahu alay wasalam uu leeyahay waar dadoo may maqlaysaan, haa dee Abubakar oo kale noqda.
Ma jirto.
Waa nin wanaagsan weeyaan ku
Bal iska dhaafay markuu khalad galo, saxaabi ka midi maa baalu aqwaami buu odhan jiray nabigu Hamuu magacaabi jiray isagoo garanayo loo sheegay inuu hebel yahay.
Muu magacaabi jiray. Waka.
Waa teaching methodology la doonaya laga barto.
Aad iyo aad.
Hab
Aad iyo aad. Marka saxaabadii muxuu sameeyey? Mid walba meelba ku caan yeelay. Amiinu hadihi lumma, kaas waa sayfullahi, waa kaas amaanadu ku wanaagsanaa. Saxaabigaa kale waa sayfullahi almasluul, jihaadku ku wanaagsanaa.
aad iyo Aad iyo aad.
Waa sidiiq, rumayntu ku wanaagsanaa.
Aad iyo
Waa faaruuq, xaqa iyo sheegidiisu waxa ku ahaa waxa weeye ninaan saxaabi walba. Markaa waalidkii shanta caruura lahaa maxaa laga rabaa? Ilmahaagu halkuu ku wanaagsan yahay, shantaada caruura mid walba daraasee, mid walba meelba ku wanaagsan yahay.
Halkaa focus garee.
Halkaa focus garee, ku ammaan.
Aad iyo aad.
Mid baa xisaabta ku wanaagsan, waxtaa adigu waxaad noqonaysaa xisaabyahan.
Waa gartay.
Mid baa ku wanaagsan sayniska, adigu saynisyahan baad noqonaysaa. Mid baa ku wanaagsan qur-aanka, shiikh baad noqonaysaa.
Jazaak Allah khayr.